Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullaahi calaykum walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkani waa barnaamij gaar ah, waa barnaamijkii aan ugu talagalnay taakulaynta, inay istaakuleeyaan walaalaha muslimiinta ah meel kastoo adduunka ay ka joogaan, in aynu ka faa'iidaysanno barakada ee Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo geliyey sadaqada aynu baxsanno. Walaalayaal, waxaynu hore u bilownay barnaamij taakulayn ahaa oo aynu walaalaheen wax la qabanay. Allah subxaana wa tacaalana wuu inagu guuleeyey. Barnaamijka wareeggii labaad ayaynu hadda bilaabaynaa oo bishan Ramadaanta ka horeysa ee Shacbaan ilaa bisha Ramadaan biidni illaahi tacaala aan rabno inaynu ku guulaysanno oo walaalaheen aynu afurino oo deegaamo kala duwan jooga. Ee sadaqadu waa wax aada iyo aada u qaali ah. Inta ugu yar ee aada baxsatana Allah subxaana wa tacaala waa uu ku jibaaraya. Waxaan rabnaa halkan maanta inaan uga ducayno qof kasta oo tabarucaadkaasi wax ku darsada oo Ilaahay dartii ugu darsada oo walaalihiisa muslimiinta ah ee duruufaysan ee dhibaataysan. Ilaahay waxba uma waayin, laakiin inagu inagu eegaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dhulka iskugu naxariista, samada ayaa laydinka naxariisanaya. Marka walaalayaal, waxaan ugu ducaynaynaa qof kasta oo Allah subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo oo ku dadaala inuu arrinta ka qayb qaato in muraadkiisa oo aan macsi lahayn, oo aan yacni wax shara lahayn, wixii khayr u leh oo dhan oo muraadkiisa in Allah subxaanahu wa tacaala uu midigta ka saaro oo Allah ka farxiyo. Inta bilaa caruurta ah waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa awlaad khayr qabta inuu siiyo. Inta xanuunsanaysa iyagu, ama waalidkooda xanuunsanayo, ama caruurtoodu ay xanuunsanayso, ama ehelkooga ay jecelyihin ay xanuunsanayaan, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in sadaqada ay baxsanayaan ay ku darsanayaan uu caafimaad ku siiyo. Inta ay shaqo la'aantu hayso in Allah subxaanahu wa tacaala albaabka shaqada ugu furo iyo risiqa. Inta guur la'aantu ay hayso, rag iyo dumar, dhallinyarada, Allah subxaanahu wa tacaala inuu guurka u furo. Inta garoobada ah ama yacnii maxaan ku idhaahdaa, carmal bay dadka qaar u yaqaanaane, dumarka aan la qabin ee raba ee ninkii qoyskii hore ka burburay in qoys kale oo kii hore uga khayr badan Allah subxaana wa tacaala uu dhiso oo uu guri khayr qaba Allah subxaana wa tacaala siiyo. Inta qoysaska kala daadsan, ama hooye iyo caruurteedii kala lunsan, ama aabba iyo caruurtiisa kala lunsan, Allah subxaana wa tacaala inuu mideeyo. Inta dalalka shisheeyaha joogta ee waalidiintoodii iyo qaraabadoodii u soo hilowday ee awoodi lah in Allah subxaana wa tacaala uu isku keeno oo u suurtogeliyo. Inta baasaboorada iyo dalalka ay joogaan dukumentiyadii looga baahnaa ay ku adag tahayna, Allah subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo siiyo. Intii ku hamiyeysa xajka inay tagto, Allah subxaana wa tacaala xajka barakaysan inuu geeyo. Intii dana kale leh, waxay doontaa ha noqotee, dana kale leh oo khayr u leh noloshooda, aakhiradooda iyo adduunyadaba, Ilaahay subxaana wa tacaala inuunu siiyo. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu dhammaanteen ina wada guuleeyo. Khayrkan aynu ka qayb qaadanno, qof walba intaad awooddo, $5 hal maalin hal qof ama hal qoys ku afuri maalintii. $10 haddaad awooddo bixi, haddaad 20 bixin karta bixi, haddaad 50 bixin karta bixi, wixii tamartaada ah bixi biidni illaahi tacaala. Halkii qoys maalintii waa $5 oo lagu afurinayo. Ka qayb qaado hal maalin, laba maalin, saddex maalin intaad awooddo, bal hal qoys uun ka qayb qaado biidni illaah, ama laba qoys ka qayb qaado, intii tabartaadu ay tahay ka qayb qaado. Sanaaduuqda aynu furno, boorsooyinka aynu furno, akownada aynu furno, qalbiga aynu furno, sadaqada aynu si fiican biidni illaahi tacaala uga qayb qaadanno. Barnaamijkana ha lagu soo hagaajiyo biidni illaahi tacaala. Lambarada ku qoran aan halkan soo dhigi doono oo hoosna aan kusoo qori doono, groupkana insha Allahu tacaala aan soo dhigi doono. Dad badan waxay weydiinayaan groupka oo WhatsApp ay moodayaan, laakiin groupka jira maaha WhatsApp, waa Telegram. Qof kastoo raba inuu groupka Telegramka helo, linkiga xagga hoosena soo dhiganaa biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, ha laga qayb qaato khayrka, hana la isku dhiirigeliyo. Qofkii aan waxba la bixi karini, qof kaloo wax la bixi kara khayrka ha gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Ajarkiisa ayuu ajarka saas ku helayaa biidni illaahi tacaala.
Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu khayrkiina waafajiyo, arrimahaasna inugu guuleeyo, inagoo Ilaahay dartii barnaamijkaas u samaynayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.